Astaqfirullah, astaqfirullah. Pep Guardiola kooxda Manchester City saana u fiiri ciyaartooydooda, kadibna waa hadlay. Alla, Guardiola saana u hadlayaa, xitaa arrinta private maa ka dhigta, maa hoos waxaa lisid. Pep-ow, Pep-ow, taageerayaasha nii jibinin. Ka hor kulanka kooxda Real Madrid, Pep Guardiola waa hadlay, Rodrina waa hadlay. Hadalka Pep dad fara badan ayuu ka qosliyey, waa la yaaban yahay. Taageerayaasha Man City nin kasta af gacanta u saaran ee see camal hee uu taagay, see camal maa jirtaa idinka saartee. Kule Pep hadalka nin weyn waaye, waa macalinka dhamaa kooxda waaye, mas-uuliyadda kooxda saa qaaday. Haddana inuu hadalka ku hadlo wax unu arka ninka muxuu Pep Guardiola u leeyahay adima warhayo. Sidoo kale Dominic Szoboszlai oo meeg u qaatay kooxda Liverpool, waa nin keliya ah afar free kick si kooxda dhaliy waay xilciyaareedkan. Dheelaa ku jirtaa wallahi. Pep ninka Szoboszlai ninka ftaba ma aha. Sidoo kale ninkii ahaa Roy Keane oo Bruno Fernandes u gafay. Adduunkan dadkan meelaa ugu badbaadisay ma lahan. Haddaa fiican tahay iyo haddaa xun tahay labadaba waa lagu caynaya, my brother. Bal hadda Bruno muxuu ka haystaa Roy Keane? Ma Bruno la hadli karaa? Muxuu asaga waa Roy Keane u leeyahay? Sidoo kale madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona, taageerayaasha Barca farxadooda waaye, sababtoo ah waxay heleen ninka ay leeyihiin markaa Laporta ay dib u heleen. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay aaminsan yihiin in loo gacmo qabtay Baqiis. Baqiis waa loo nasiyey, laakiin raggaa ma nasanin. Halkaana maxaan ka dhigi karaa? War dheer kama gaari. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin bartaada YouTube-ka ah, no barteeda YouTube-kana subscribe saarto. Waa mahadsantihiin. Marka saabyaalow, muuqaalkeena markaan bilaabnay, waxaan ku bilaabaynaa ninka ay leeyahay marka runtii Dominic Szoboszlai ku bilaabaynaa. Szoboszlai waa xanaaq, wuxuu yidhi anigana dadaal ima yiri, wuxuu yidhi aniga free kick dhalis ima yiri yirniyo tacabkeyga tacab khasaarad ku dhaweysan yiri, waa dhalala, waa iska badinaya, waa dhalala barajo le oo yiri maxaa qaldan uu dhahay. Hadda waa hadla, wuxuu yidhi yani, wuxuu yidhi xilciyaareedka hore waxaa ahayn kuwa qaada horyaalkan, maba u muuqano yiri kuwa Champions dad hurdayaan yiri, sida Champions ma uu ciyaarun yiri. Haddii sanadkan soo aadan leh aan ka ciyaarna ee tartankan, maxaa la sheeg, Conference League, waa inaan faraxnaa yiri, sababtoo ah qiimaheena haba intaas iska heba, yani ma xanaaqi karno yiri. Haddaaba saan usii socon, anaga saan usii dheelno ee inaan Conference League ka ciyaarna, haddaaba halkaas helnaba alxamdulilah ayuu taagan ninkan ileen Dominic Szoboszlai. Waan run waay, koox dhan oo weyn ah oo Liverpool ah in qaabkan ay u ciyaaraan waxa ugu xun waay. 450-kooda milyan inay iska heestaan loo qaatay. Sanadka hore oo aan sinta la gelin ayaa warnaneedba oo ay koob ku guuleysteenba oo jaambaha loo saadaalina oo balaayo ay ahayn, inkastoo baqiis ay soo rabeen. Ana Ra'iisul xariif waaye, horyaal wadan iska maraayo oo anoo jiifa horyaalkaas ay Liverpool ninkan yani uu qaaday kooxaha EPL kuwa dhan way ka jiiftay. Liverpool xooga u ronaday, waana wixii Klopp uu ka tagay le waabay raggii la iska sii kacsanay, dabkii baxaya dab lagu qabsaday iska eed. Liverpool marka hore wax ma u baahnaynba, waa isaga toostale ma ahe hal xabuu ku dhex jira mala ninkaas. 450 milyan gacanta laga saaray xalani waa kana, waa ku sharafnay, na sharaf alla adin wax uun sameey. Xala waa kaasa wax ku dhac ujeed, habeen dhaxaas ku dhac ujeed, habeen kasii hore ku dhac ujeed. Okay, kan hadduu sii joogo Liverpool sii joogo, ninkan wuxuu akhristaaba, wuxuu akhristaa ninkan. Sababsaanka wuxuu yidhi warnaaf yirniyo uma muuqano yiri kuwa annaga markaa runtii Champions uma muuqano yiri annaga ama saaxiibyaalo. Sidoo kalena markaan ninkii ahaa Dominic Szoboszlai wuxuu yidhi kooxda marar walbo yani waayahan dambeba inta u badan leh goolasha waxaa la leeyahay qayb dambe, dhammaadka ciyaarta 90-ka dhammaadka maxaa badana gool noogu dhaliya uu yidhi, annaga waxbaa qaldan ayuu dhahay Dominic Szoboszlai. Waana sax waaye. Liverpool haddii bu fiirisid kulmada ay barajada galayeen, kuwii laga badinayay, 90 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90 plus 10, 11 marar qaar aa laga dhalinaya kooxda Liverpool goolashaas. Waxa uu wacna maxaa waaye? Waa dayacad xaggooda ka imaada waaye iyo inay isdhigtaan dhamaadka ciyaarta waaye. Siday u bilowdeen ciyaarta haday ku dhameysan lahaayeen buuqa miimaa lahayn. Mar kastoo feejignaanta way iska fiican tahay, saaxiibyaalow. Sidoo kale intaa markay xaaladda marayso, ninkii ah markaan Maxamed Saalax asagana xaaladdaa ku adag. Maxamedkan Maxamed Saalax la yaqaan ma ahan. Maxamed Saalaxow, Christensenkan waxaa maxaa la ishaa kuwan oo kiristaanka ma allah diimahan islaama udabaldeys walaalo iska dhaaf maya. Loor intaan la eg, loor ubax, loor loor ubax ku jiro oo gadaal soo dhigana dhig. Walaalo nin muslim hataa Maxamed Saalax, Maxamed Saalax waxaan iska dhaaf maya. Markay ugu darneed waxaa waaye salaad la qalaynayo miya, waa lagu qayli, waxaa la carar wir carar soo kale soo dabaal dagaala. Marka ugu dambayseed wuxuuna ku maqnaa markaas Masar ku maqnaa oo dal muslimiin joogaan.
Kooxda kumku joogo xaaskiisii gabadhiis wuxuu yidhi loor kala soo qaado, sawir ku soo gala waatan caynay asoo maqan yayaa dukaan miya oo lasii fura miya, meel shaqa ah adiga alada sii furaysa miya? Xaaskiisa wuxuu yidhi bal adiga gabadha yarta isha iyo adiga sii gala. Hadda ka caawi karaay. Hadda Maxamed Saalax baruurta oolkala farada laga riday, xaaladdaa ku adag. Haddana waa kasaa ha kaa saartee 608, maya, 650 daqiiqo uu la ciyaaro kooxaha Big Six-ka ah, man dhalin mana caawin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saalixii mar walba dhalin jiray, caawin jiray Saalax, wallahi waa xasuustaa maalma dhan aan ka hadli jiray Saalax Big Six-ka tan ugu yar waaya, Big Six-ka goolasha ugu yar uu ka dhaliyay ugu yaraan 10 gool oo kor leeyahay, shan gool waa ka dhaliyay, shan gool waa ka ugu yaraan waa at least waay. Inta kale ma ugu soo jiraan. Manchester waa cadaabaa, City waa cadaabi jiray, maxaa la sheeg, Chelsea sidoo kale, Spurs raaxadu, Arsenal like that. Hadda ninkii dhammaan nooca ahaan jiray waa kana. Ninkii dhammaan ee laga cabsan jiro, laga cabaari jiray, 650 daqiiqa oo ninkan u dhelay oo bagsiisa kor imaaday, hal xabo xitaa caawin ma samayn, iska dhaf inuu gool dhaliyo. Marka Saalax mid kamid ah formkiisa wuxuuna ku jiraa ninkan mushaar in la sii loo rabay, yani qandaraas in laga saxiixo rabay oo lacagta dafa loo rabay. Waraa Liverpool waa ku saxsanay kor maamulkooda markii dhahay waa fasaxeen, waxaan dhihi jiray war ninkan waa fasaxaysiin. Weliba sax waay, seasonka ugu dambeeyay wuxuu noqday xidiga caawinta Premier League iyo kan ugu goolasha badan isagaa noqday, labadaas isku darsan. Ma ninkaanaad fasaxaysiin, ninkan balaayo waa iska aan daacada iska ah, ilaa ninka wuxuu rabo marka saa u dadaalay in contract uu helo rabay uu iska seexday. Hadda wuxuu taagan yahay ama haddaa iibinaysiin adinka ani waa shaqaystay, wax walba soo qabsaday, haddaa iibsanaysiin saa igu rabtiin adinka yiri ma dadaalayo, waxba ma sameynayo. Xaaladda ninkan ku adag. Sidoo kalena sabeelow ninkii ah markaan Roy Keane wuxuu yidhi dad badan waxay ku qosleen ama ay ku qoslayeen kooxda Tottenham maalmihii lasoo dhaafay, laakiin Spurs kulanka Liverpool way dagaalameen, waxayna muujiyeen inay awood leeyihiin. Waa kaasaa way ku guuleysteen ugu dambeyn inay halkaa dhibic ka soo qaataan, ayuu leeyahay ninkaa imanka runtii Roy Keane. Sidoo kale Jamie Carragher seen u hadla wuxuu yidhi kooxda Liverpool waxay u ciyaarayaan sida dad tamar la'aan ah sidoo kale u ciyaaraan, yani waxaa umaleysaa kulaa sida dad hurdo kale. Marka waxaan rajeynayaa in macalinka loo baahnaa lahaa yani inay helaan si marka runtii kooxdan at least uu u dhigo koox cusub uu markaa dib uu soo hagaajiyo. Marka Carragher wuxuu u arkaa inuusan macalinkan macalin fiican uusan ahayn, saaxiibyaalow. Sidoo kalena Richarlison kadib goolku halka kusoo dhaliyay ninkan badan Liverpool waa dhibaa, saaxiibyaal. Marka wuxuu noqday ciyaartooy kaliya taariikhda kooxda Liverpool gurigooda iyagoo joogaan 90 plus, 90 plus 1 2 3 meelaha adi 90 plus ninkii laba gool ka dhaliyay marka runta noqday ama xiddig kaliya ee sidaas sameeyay. Yani marka Anfield la joogo oo rir isla ciyaaraya 90-ka wixii ka dambeeya laba jeer tare laba jeer in Liverpool gool laga dhaliyo waxaa sameeyay saas ninka ee nimanka sameeyo Richarlison. Sidoo kalena ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes u hadlay, mararka qaar hamigiisa waa jeclahay. Bruno wuxuu yidhi annaga waa inaan ku dhamaysanaa Premier League kaalinta labaad, waa inaan ku dhamaysanaa yidhi. Adinka saddexda waxaa kaalintiina waa inaan ku dhamaysanaa Premier League kaalinta labaad ee kaalinta sita ku jirtay. Waxay galmudug tahay Bruno Fernandes waa naga go'anta annaga in halkaa anaga ku dhamaysan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi waa inaan kulan kasta aan badinaa oo aan qaadanaa saddex dhibcood, ayuu markaa runtii u leeyahay ninkaa leeyahay Bruno Fernandes. Bruno ar ninkaan oo jaamba qaadaya, ninkaan oo Premier League qaadaya. Hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta abaal leedahay, Bruno Fernandes haka farxisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ah markaan Michael Owen wuxuu yidhi Manchester United waxay u baahan tahay inay gaaraan Champions League, taana waa ku qasab uu yidhi. Hadda rajo fiican ayay markaa runtii iyaga markaa runtii ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Roy Keane, mid kamid ah dadka ugu caqliga liitay ee wax falanqeeya ayaan dhihi karaa. Ninkan hal xabo oo ku dhex jiro Ilaahay horta ma jiro, zero waay. Waxaa la dhilaa maqlay, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Oo way marka ninkan muxuu sameynayaa, saaxiibayaalow? Okay, wuxuu dhahay Bruno Fernandes isaga talented buu leeyahay, laakiin asaga badanaa marka u fiiris kulaha assist uu Bruno bixiyo waa set pieces waay, ama waa free kick dhanka laga keena waay, ama waa corner waay. Asaga ma ahan yiri playmaker buuxo, asaga ma ahan kubad samee buuxo, asaga ma ahan kulaha. Marka ninkan waa iska Roy Keane waay. Bruno Fernandes qof inuu caayo maba istaahilabay. Sanadii lasoo dhaafay kooxda Manchester ninka jiida waay, waa gaari waa gaari balaas container isaaran anoo jiidaya laminta Manchester na jiida. Bruno sidaas u sameeyey, ma weli caynaysaa? Markaas isku sheegaysaa soo maahan halyeyga kooxda Manchester dulli adiga iyo Paul Scholes laba dulli ayaa markaa runtii aatiin, saxbiyaalow. Wayne Mark Rooney waa inaan dabni fiican noqday. Waxaa moodaa Manchester inuu aad u garab taagay. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay tababaraha Mikel Arteta wuxuu gaaraya, tababaraha Michael Carrick wuxuu gaarayaa guulo, yani markaa runtii qurux badan uu gaaraya. Sidoo kale kooxda waxay u ciyaaraysaa markaa runtii si wada jira. Sidoo kale wuxuu dhahay haddiiba sidan uu u dadaalayo Michael Carrick, Wuxuu yidhi, maxaa loo bedelayaa? Shaqo fiican ayuu qabanayaa, maxaa loo bedelaya? Ma shaqo joogta la sii ayuu leeyahay. Hadduu saan ku socdo ninka ay leeyahay markaa runtii Wayne Mark Rooney. Sidoo kalena sameelo kooxda Manchester taageerashooda farxa oo maxaad ku farxaysaan? Waa inaad farxdaan, waayo waxaad rajo ah leedihiin inaad sanadka soo aadan ka ciyaartaan Champions League. Ha cabsanina, waxaa ku jirtiin booska saddexaad, Aston Villa saddexa ka sareysaan, kooxda booska shanaad ku jirto ayaa waxaa ka sareysaan lix dhibcood. Chelsea taa rajina awooddiina marka too much maahan, too much waay. So marka waxaan rajeynayaa in Manchester aysan sii ahaadaan hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Paris Saint-Germain kulankii ay ciyaar lahayn waa loo baajiyey, taasoo la micno ah in hal toddobaad oo nasasho ah ay heli doonaan kahor kulankii la ciyaaraan Chelsea, halka Chelsea ay la soo ciyaareen kooxda marka runtii Newcastle, iyagana waxay heleen keliya 2 maalin oo nasiin ay heleen. Marka Paris waxay leeyihiin anaga waa noo fadhisaa, halka Chelsea ay leeyihiin see raggan intaas dhan u nasanayan, anaga intaan u nasanayna, maxaa anaga noola heli waay, maxaa kulankan gadaal noola marsiiba ayaaba ayay marka runtii leeyihiin kooxda The Blues Chelsea saaxiibyaalo. Sidoo kalena kooxda Barcelona ugu dambeyn doorashadii la fiilay ayaa ka dhacday. Ninkii ahaa Laporta ayaa mar kale xilka markaa runtii loo magacaabo saaxiibyaalo. Okay, markii saddexaad waay, 2031-da ayuu halkaa runtii uu sii ahaan doonaa madaxweynaha kooxda Barcelona. Hadda marka Hansi Flick wuxuu diyaar u yahay inuu heshiis waqti dheer saxiixo, Rafinha wuxuu diyaar yahay inuu sii joogo. Sidoo kale ciyaartoy kale fara badan ayaa doonayay in ninkan uu sii ahaado madaxweynaha kooxda Barcelona, sababtoo ah ninkan halkaa ayuu taageero fara badan ka helaya. Fonti oo ah faataale waa ninkii dhaha waay, ninkaas asaga ciidaadii oo kale waa Soomaali ka dhihi waay. Wuxuu dhahay aniga waxaan ballan qaadayaa inaan Pep Guardiola aan keeni doono kuwi waa alaabaha madaxweynaha keenaan boojada ee waay. Wuxuu dhahay waxaan ballan qaadayaa kulaha inaan Haaland keeni doono, inaan Pep Guardiola aan keeni doono. Ilmo manoo male anaga Pep soo horta baarku umaana ma xanuunsanta adiga, Haaland soo baarku umaana ma xanuunsanta adiga. Marka waxaa dhicinin waay, inkastoo waxaan ay mar walba suuragal yihiin. Sidoo kale ninkii ahaa Pablo Gavi wuxuu ka sheekay saxbiyaalow dhibaatooyin uu soo maro ka sheekay. Wuxuu yidhi in caawo kale aan runta aan arko muddo badan runta aan sugayo, 6 bilood oo asaga dhaawac ku maqnaa haddii ka badneenba. Wuxuu dhahay waxaan ku riyoonayay maalintan oo kale aan arko, aniga intaan maqnaa aad ayaan usoo murugooda, aad usoo dhibaatooda. Maxaadan u murugoon adoo maanta ciyaartooye, adoo soo baxaya, adoo rabta inaad taariikh samaysto, adoo rabta inaad boos kaga dhacsato, inaad dhaawac hore ka soo laabato, adoo hal sano dhaawac ku maqnaay, markaas soo laabato, haddaad bilo yar haddaad dhisho, haddana 6 bil kale haddana haddaad soo maqnaato, miyaadan murugeynayn? Waa murugoonaysaa. Marka Gavi isagoo yar ayaa saxbiyaalo dhaawacyo ku bilowdeen. Ciyaartooyga waxa ficiisa kale dhaawac waay. Ciyaartooyga si kastoo talent u yahay, hadda fiiri Marco Reus muxuu ahaan jiray? Laacib u ahaan jiray. Neymar Jr Junior da Silva fiiri, asagana muxuu ahaan jiray? Muxuu ahaan jiray? Dhaawac loo ahaan jiray, ilaa hadda waa haye. Marka dhaawaca waxa ciyaartooyda facooda kale waa saxbiyaalow. Dhankii markaan Pep Guardiola soo gaarnay, Pep wuxuu ka hadlay saxbiyaalow kulanka marka runtii ay leeyihiin kooxda marka runtii Real Madrid. Wuxuu yidhi haddii ciyaartooy badan aysan rumaysnayn in comeback uu dhici doono, midaasi waa dhib. Waxaa tihiin dad waaweyn oo mushaar fiican qaataa tihiin. Haddii aadan samayn karaynin ama aadan rumaysnayn comeback, gurigiina jooga oo qof kasto yuusan gurigiisa ka soo bixin. Pep wuxuu soo arkay wax yarmaan nuxnuxu Pep Guardiola uu soo dareemay. Brother, Pep Guardiola weligiis halkan ku hadlay, maxaa ka keenay? Cabsi muu dareemay? Ma ciyaartooydiisu ka dareemay? Niija muu ka dareemay? Wuxuu yidhi dad inuu mushaar fiican qaataa tihiin yidhi, haddii aadan awoodi karin ba aadan aamisnayn, ninkaas wuxuu yidhi gurigiisa joogo yidhi, taas oo sharaf badanay. Waa liidna halka ugu dambeysa waa inuu saadha Pep Guardiola. Laba mid kood waay: in Pep uu rabo inuu xamaasadda u kiciyo ciyaartooy, dhiig ku inuu rabo, in Pep Guardiola asaga xitaa uu niijabay kadib markuu arkay ciyaartooydiisu niijabay. Ilaa Pep asaga kubad ma dheelaya mugtaadii. Pep inuu garoonka soo galo, laba inuu madax soo maro, cag halkaa kama dhalanayo Pep. Adi Pep only waa macalin waay, waxaan sameey waxaan ha sameyn bisu Pep ku dhihi karaa. Pep marka xaalad quusa ayuu dareemayaa saaxiibayaalo. Sidoo kale ninkii ah markaan Rodri waa nin keliya ah ee si fiican u hadla ninkan. Waay wax kale hadalkooda waxaa waaye buuqa ku jiro adiga. Rodri wuu hadlay, wuxuu dhahay taageerashiina waa inay anagana rumaystaan inaan anaga samayn karin comeback. Garoonku waa Etihad Stadium, okay, waa inaan ka dhignaa meel adag. Real Madrid xitaa hadday soo gudbi karaan oo ay rabaan inay soo gudbaan, ama xitaa Real Madrid hadday soo gudbayaan, waa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibtoodaan ayuu leeyahay. Waa inaan silcinaa oo ay rafaadaan hadday xitaa soo baxayan ayuu leeyahay Rodri. Marka Rodri waa nin keli ah ee sida dhabta ninkan u hadlaya waa saaxiibayaalo. Waa nin keli ah ee kooxda marka runtii ee san, sababtoo ah Man City hawada ku jirto, barnaamijkeeda ku jirto. Rodri bash dhahay oo dhaawacmay oo ACL soo gaaray, dhaawac ACL.
Rodri ayaa dhaawacmay, danna kooxda xaaladdu codkeeda gashay, sidoo kalena boojo ku qaateen, kana boojo ay ku qaadanayeen. So marka nasiib waxaan u rajeynaa kooxda ee markaa runtii leeyahay Manchester City. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaan Neymar Jr Junior da Silva, ninkii ah markaan Neymar Jr Junior da Silva ayaa markaan runtii hadla. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa inaan ciyaaro World Cup-ka, waxaan diyaar u ahay inaan mar kale dib u matalo xulkeyga markaan runtii Brazil. Go'aanka ugu dambeeya laakiin aniga ma lihi, waxaa iskale macalinkeyga ayaa markaan runtii iskale." Sidoo kale ninka ay Neymar caadi maahan, sideedii kulan ugu dambeysay keliya Neymar Jr uu ciyaaray, 7 goolna waa dhalay, saddex caawin waa sameeyey, 10 gool ayuu sideed gool markuu dhalo uu ku leeyahay. Ka hor Neymar wuxuu leeyahay: "Aniga waa kana Neymar kaa taqaanina ahay, ma ii jeedin miya?" Inuu leeyahay ay moodaa Neymar Jr Junior da Silva. Ninka ay leeyahay Michael Carrick in la amaan ninka ma mudna miya? Michael Carrick in la burburi ma mudna miya? Okay, bal meeshaan fiiri, ninkan waayihiis dhan intuu macaan u lahaa kooxda ee Manchester wuxuu sameynaa fiiri. Hal kul misaa laga badiyey. Kulankiisa ugu horeeyay Villarreal ayuu markaa runtii u leeyahay mar hore 2 gool 0. Chelsea Brazil galay. Arsenal wuxuu ugu badiyay 3 gool 2 gool. Man City wuxuu ugu badiyay 2 gool 0. Mar kale Arsenal wuxuu ugu badiyay 3 gool 2 gool. Fulham wuxuu ugu badiyay 3 gool 2 gool. Tottenham 2 gool 0. West Ham Brazil galay. Everton uu ka badiyay. Crystal Palace uu ka badiyay. 2 gool gool ayaa loogu badiyay Newcastle usula. Xalay waa kaas Aston Villa garaacay. Ninkan wuxuu markasta runtii la sameeyo waa kana: "Aniga waxaan ahay macalinka kaliya u qalma kooxda Manchester, halii dhiib," inuu leeyahay ayaa markaa moodaa. Sidoo kalena sameelow, ninkii ah markaa Arne Slot aad ayuu runtii markaa runtii boojo u yahay, sababta wuxuu sameynaya wax loo dulqaadan karaa maahan. Fiiri Spurs, xaaladda ku adag. Spurs waxaa soo garaacday kooxda ee Manchester soo garaacday, 2 gool hore usoo badisay. Haye, Newcastle 2 gool gool usoo badisay. Haye, 4 gool gool ee lagu soo badiyay Tottenham. Arsenal usoo badisay 2 gool gool, waxaa usoo badisay kooxda Fulham. Cid kastaa soo garaac Spurs, laakiin Liverpool way garaaci weyse. Haye, soo socodana Crystal Palace soo garaacday. Haye, Atletico 5 gool 2 gool usoo badisay. Waa kan iyagaa bareja la galay. Marka waxay ku cadaynaysaa in kooxda Liverpool ay tahay koox boojo ah oo markaan waxba saxbiyaal aan ku dhex jirin. Asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilaah raado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Mahadsantihiin saaxiibkan taag beel.